War, wasaaraddii arrimaha dibadda maxay halkaa u tegi weyday? Waan ogahay Gambiya isagoo ka yimi, anna aan ka soo socdo, sidii Ilaahay meeshaan naga soo saaray Ilaahun baa ogaa. Isna Morocco iyobuu u kacay halkaa iyo Turki si uu Xamar u yimaado, anna toddoba dal baan soo maray. Hadhow bay qaarku odhanayaan, "Niyo raaxad ku jirta." Waaba saasoo weliba aan lanoo dadaalay. Adduunka aynu ku noolnahay waa adduun isbeddel weyne ku socdo. It is a changing global order. Waa adduun habkiisa wax soo saar iyo habkiisa dhaqaaleba uu isbedelayo. Waa adduun risiqiisii uu gabaabsi ku sii jiro oo isbeddel cimilo iyo cunto yare ay ku habsatay. Waa adduun food crisis iyo supply lineska iyo shortageka jira inuu rag badani isa seego oo damacoodu ishirdiyo laga baqayo. Soomaaliya waxaa la rabaa adduunkaa inay ku dhex noolaato oo ay ku thrive, not only noolaatee, it must not only survive, it needs to thrive. Raggii fulin lahaana waa idinka. Waxaan ku soo gunaanadaya, dhan walba oo siyaasadeenna arrimaha gudaha ah waxaa saameyn ku leh arrimaha dibadda. Waxaan idinku bogaadinayaa, wasiir, adiga iyo howlwadeennadaadu guulaha aad ka soo hoyseen Ankara. Waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda howlihii ay ka soo hoysay United Nationska iyo ka qaybgalkii arrimaha hormoodka aad ka tihiin, sida UNSOM xafiiskiisa transition loo gelin lahaa, post ATMISka doorka aad ku leedihiin, matalaadda Soomaaliya ee African Unionka, COMESA. Anigu marar badan baan markaa meelo badan oo madaxweynaha aanu tegayn baan tagaayo, xogagaal baan u ahay duruuftiina iyo inaad safarta sida ay u adag tahayba. Maantana waa kala boganay, si joogtaana waa isugu soo noqon doonaa. Shir kale ayaa xafiiskii igu sugaya, inaad fasaxdaan baan jeclahay. Malaha xafiisyadhinu si egeegana saasaan usii baxaya. Marka waan idin bogaadinaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.